Aynu ku horeyno wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka xogeenkii hore ee dowladda Britain u fadhiyay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Haddaba kulankaasi waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Diriir.
Socdaal ku soo gaadhay Hargeysa, kaasi oo sheegay in laga bedelay xilkii uu ka hayay safaaradda Ingiriiska ee dalka Itoobiya. Munaasabadda kulankani oo ahayd ismacasalaameyn dhex martay madaxweynaha Somaliland, wasiiradiisa iyo safiirkani ayaa ahayd mid lagu sagootinayay islamarkaana loogaga mahadnaqayay sidii uula shaqeeyey Somaliland intii uu safiirka ahaa. Waxaana halkaasi uu madaxweyne Siilaanyo abaalmarino ku guddoonsiiyey safiirkaasi. Kulan saxaafadda dibadda looga soo saaray oo xafiiska madaxweynaha uu safiirkani kula qaatay koox wasiire ah ayaa markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta uga warramay wixii ay ka wada hadleen labada dhinac Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, iyo safiirkani, waxaana ay yidhaahdeen:
Aada ugu soo dhoweeyey, uguna mahadnaqay, aadna ugu mahadnaqay waxtarkii faraha badnaa uu Chris dalka Somaliland la qabtay. Chris wuxuu ahaa nin Somalilander ah, nin aada looga shaqeeyey, hadday noqoto xagga horumarka, hadday noqoto xagga business conference aanu samaynay, hadday noqoto xagga nabadgelyada. Wuxuu saaxiib weyn oo dowladda Somaliland lahayd. Aad baan uga xunnahay inuu naga tegayo, laakiin waxaanu ku faraxsannahay inuu tegayo, uu dallacay, waana nuu ducaynaya inuu meel fiican Ilaahay geeyo, waayo si xoog leh ayuu dadka reer Somaliland ugu hiiliyay meel kasta uu joogo. Si xoog leh wax noola qabtay, waana inu abaalkiisa gudi karin haddaan reer Somaliland. Dabcan waa la wada socotaano, cilaaqaadka Ingiriiska iyo Somaliland waa mid qadiimi ah. Waynu u dagaalamay, nafteenaynu u huranay Ingiriiska. Waxaanu ka filanay waxyaabo badan nala qabtaan. Chris aad iyo aad buu noogu dadaalay. Mar labaad waxaan doonayaa aan ugu mahadnaqo anigoo ku hadlaya afka dadka reer Somaliland gebi ahaantood, ilaahda mahadsanid, si xooglaad noola shaqaysay, aad baad qadiyadeeda u iibisay, aad baad wax noo tartay. Waa midaanu ku haynayno. Waxaanu ku nidhi maanta Chris, meel kastoo tagta waxaanu doonaya inaad noqoto ambassador Somaliland u jooga oo qadiyadda Somaliland dadka caalamka ka iibiya, si aad horeba ugu iibin jirtay. Let me say a few words in English.
Well, this is, as the Minister said, a sad day. It's my last visit to Somaliland in this current job as British Deputy Ambassador in Addis Ababa. But I hope, inshallah, will not be my last visit to Somaliland. I hope and plan to return. I have many friends here and I have found working with Somaliland the most rewarding experience of my professional life, community supporting Somaliland, including through the now well-known Somaliland Development Fund, which is for the first time channeling international support through Somaliland's government, building the capacity of Somaliland to deliver its own services for its own people. And I'm proud that that development has happened during my time here.
Safiir ku-xigeenka dalka Itoobiya u fadhiya dalka Ingiriiska ayaa maanta si rasmi uga boqolay Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu halkaasi ku soo guddoonsiiyey abaalmarino ka turjumaya dhaqanka iyo hiddaha Somaliland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.